Wanaagsan wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, wararka aan idin hayno wakhtiga kani waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo aad kaga carooday lacagtii kooxda Damul Jadiid ay ku qaybsadeen hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, taasi oo laaluush ahaan loogu qeybiyey xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuud dhowaantan. Waxaanu eegi doonaa carada Saciid Cabdulaahi Deni iyo Qalbi Madoobo isaga cararay magaalada Muqdisho ayaa isaguna idiinsoo gudbin doonaa. Wararka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo sheegay in ay furmaha dagaalka ka soo baxayaan haddii bisha soo socota iyo bilaha soo aadanba xaquuqdooda ay cunaan kooxda Damul Jadiid ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo go-aanka kama dambayska ee ka soo baxay ciidamada qalabka sida, islamarkaana ku dalbanayaan in xuquuqdoodu ay helaan. Dowladda Turkigana waxay sheegtay in mushaaraadka ay iyadu si joogtaha u siinayso ciidamadii ay u tababartay Soomaaliya, sida kuwa lagu magacaabo Gorgor, Haramcad iyo qeybaha kale, ilaa iyo hogaanka dalka uu dib ugu soo laabanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aysan u kala dhantaalmin awoodda ciidamada qalabka sida. Go-aanka ka soo baxay dowladda Turkiga iyo siduu ku dhaqangeli karo xogo ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Somaliland oo ka dalbatay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu siiyo aqoonsi, iyaga oo sheegay in taasi ay wadahadal kala gelayaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aanay wax wada shaqeyn ah la samayn doonin Xasan Sheekh haddii uusan ictiraaf siinaynin. Go-aanka ka soo baxay Somaliland ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodayda waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina kusoo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Dowladda Turkiga waxay ka dhawaajisay in ay markaasi ay ciidanka ay u tababartay Soomaaliya oo tir ahaan ka badan ilaa iyo 12,000, kuwaasoo isugu jira militariga Gorgor iyo qeybo kaloo ciidamada militariga ka mid ah iyo booliiska Haramcad, in mushaaraadka iyadu ay siinayso si aanay ciidankaasi u burburin ama niyajab ugu imaanin, maadaama walaac laga muujinayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxda Dambul Jadiid ku daaban tahay. Haddaba go-aanka ka soo baxay dowladda Turkiga oo ay ku badbaadinayso ciidankay u tababartay Soomaaliya, sidaad u aragto wixii ra'yigaada noogu dhaaf qaybta hoose ee faallooyinka. Waxaad kaloo ra'yigiina kusoo cabiri kartaan go-aanka ka soo baxay ciidamada xoogga dalka qeyba ka mid ah oo ay ku sheegeen in furmaha dagaalka ka soo baxayaan oo ay Muqdisho qabsan doonaan iyo madaxtooyada haddii xaquuqdoodii laga cuno. Wixii ra'yigaada noogu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janalka subscribe aadin ahada, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaasee daawadayaal, haddii aan ku bilowno tafaasiisha amuurta intaa kasii faahfaahsan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafkaasi oo salka ku hayay lacagtii 9-ka milyan ka badneed ee dowladda Imaaraadka Carabta dib loogu celiyey, taasi oo Imaaraadka ugu dambeyntii ku wareejisay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii lacagtaasi lagu qaybsaday gudaha magaalada Muqdisho. Lacagtaasi ayaa laaluush ahaan loogu qeybiyey xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuud, halka sidoo kalena qayb ka mid a la siiyey Rooble iyo xubnaha wasiiradiisa ee gacantiisa midig ah. Qaybta Rooble soo aaday ayaa gaaraysa ilaa iyo $1 milyan, halka laaluush ahaan ay qayb ka yihiin xubnaha wasiirada ah ee markaasi ugu horeeyo ninkii 30-ka milyan ee hantida qaranka horey u dhacay, 50 jir Cabdulaahi Maxamed Nuur ee uu Rooble ka dhigtay kol hore wasiirkiisa amniga. Balse inta kale ee soo hartay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud farta ka saaray, islamarkaana u qeybiyey qeybo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Oo qeyb qeyb u kala qaybsan, islamarkaana ka shaqeeyey kambeynkii uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo codadkooda isugu geeyey Xasan Sheekh wareeg dhammaadkii doorashada. Saciid Deni ayaa aada uga cadhooday tallaabadaasi Xasan Sheekh iyo Rooble, maadaama lacagta Imaaraadka Carabta isaga qeyb laga siin waayey. Dani ayaa ku dooday xildhibaanadii u codeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee lacagta qeyb ka mida la siiyey in isaga lagu wareejiyo, balse guddigii uu Xasan Sheekh Maxamuud howshaasi u xil saaray ayaa ka biyadiiday go-aanka iyo dalabka kaga yimid ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa qoraal dacwo ah iyo wicitaan toosba isugu daray Xasan Sheekh, balse Xasan wuxuu uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay shaqooyin kale oo ku aadan siduu xilka ula wareegi lahaa, islamarkaana arrinta lacagta uu kala xisaabtamo guddigaasi. Saciid Deni ayaa dareemay in kol lagu dhegaystay, islamarkaana isbeddel ula imaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina waxay taasi keentay in Dani niyadjab weyn uu ku yimaado. Waa dharbaxsho kulul oo ku dhacday ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama lacagtaasi uu filayey bar u bar in isaga gacantiisa ay gasho. Dhinaca kale, markaynu eegno, qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobollada dalka Soomaaliya ayaa soo diray fariin xasaasi ah oo ka naxisay madaxweynaha cusub ee dooran iyo kooxdiisa Dambul Jadiid. Ciidamada oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in furmaha dagaalka ay ka soo bixi doonaan haddii xaquuqdooda laga cuno, sida ay ku doodeen. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha cusub iyo xulafadiisa Dambul Jadiid in laga fiirsado ayna ka waantoobaan ficiladii ay horey uga dhaqaaqeen u guracnaa ee cunista murshaaraadka ciidamada iyo daryeelkooda nololeed. Taa haddii ay mar kale dib u sameeyaanna, waxay saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka shaaca ka qaadeen in ay ka soo baxayaan furmaha dagaalka oo ay soo galayaan magaalada Muqdisho, taasina aysan godoodka ku koobi doonin oo ay qabsanayaan xarun walba oo dowladdu leedahay ilaa iyo Villa Soomaaliya. Waxay kaloo ka digeen ciidanku isbeddelka gurcan ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa la damacsan yihiin hoggaanada ciidanka oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddii xilka laga qaado taliyaha ciidamada xoogga, ayay sheegeen in dhankoodu ay qaadi doonaan ama bixin doonaan jawaab deg deg ah oo markaa u qalanta ficilkaasi. Waxaa sii kordhaya guuxa iyo walaaca xooggan ee ka soo yeeraya ciidamada qalabka sida, si gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diblomaasiyiin iyo falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in suuragal ay tahay Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka. Dadka qaarkiina waxay tilmaameen intaasi ayba tahay farxad haddii ciidamadu ay dalka qabsadaan. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan. Muuqaalka like saara, daawadayaal, oo sii faafiya wararka. Geesta kale, marka aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday iyadoo badbaadinaysa ciidanka Soomaaliyeed oo ay u tababartay Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay inay bixinayso mushaaraadka iyo xaquuqaadka ay sida joogtada ah u bixin jirtay markii horeba, si aysan u burburin oo aysan u dhaawacmin awoodda ciidamada qalabka sida. Turkiga waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay wakhtigan u baahan tahay badbaado, islamarkaana aysan khasaarin karin dadaalkii xoogganaa oo ay gelisay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowrkii sane ugu dambeeyey. Balse waxay tilmaameen inay sii wadi doonaan tababarada ciidanka, halka ay ka digtay in la kala qaybiyo qeybaha ciidanka. Dowladda Turkiga dhowaantan waxa ay ka walacday qorshaha Xasan Sheekh iyo Imaaraadka ee ah in xerada Jenaraal Gordon dib loogu celiyo gacanta ciidamada, waa in dib loogu celiyo gacanta dowladda Imaaraadka Carabta. Carabtu caalamka meel ka midna loogama yaqaano quwad ciidan iyo mid hub. Sidaa darteed waa midda uu dowladda Turkiga kaga digayo hoggaanka cusub ee Soomaaliya inaysan ciidanka u gacangelinin dowladda Imaaraadka Carabta oo la ogyahay inay soo burburisay dalal badan oo dunida ka mid a. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, telefishinka Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Muuqaalka leeg inoo saara. Nabadgelyo.